Bafur uga dhigaynaa barnaamijkeena taxanaha sheekooyinka gaaban ee Hilbaras bilowday. Tiri Smerti waa sheeko gaaban oo ay qoray Leo Tolstoy, taasoo Warfaa Beyle af Soomaali noogu soo afnaqay saddex geesood. Waa buugyare dulucdiisu tahay mid aad mug iyo miisaan leh, macnahana wax badan laga dheefi karo. Sheekadan gaaban waxa uu ku sargooyey nafjacaylka dabaqadaha aristoqraadiga iyo sida ay nolosha ugu dhegayiin xitaa haddii naftu iska sii gurayso. Wuxuu sidoo kale ugu tusaaleynaya geerida basharka sida ay saameyn ugu leedahay dabeecadda ku xeeran. Duurxulka sheekadiisan iyo falsafadiisu geeriduna waa in markasta oo uu qofka wacyigiisu kordho uu darxumo lasii darso oo uu taaganta uu nool yahayna uga doolo timaadada maqan ee geeriya gabowga leh. Leo Tolstoy waxaa loo tixgeliyaa inuu ka mid ahaa foolaadka sheeko qorayaashii qarnigii 19aad. Waxa uu ku dhashay Yasnaya Polyana oo hoos tagtay gobolka Tula ee Ruushka, waana guri dambayska saddex kuwa isagoo afar ku ahaa. Buugaagta uu qoray waxaa u mudan sheekafaneeda Peace and War oo qoray 1869kii. Waxa uu ka mid yahay buugaagta ugu caansan suugaanta Ruushka iyo caalamkaba, taasoo uu ku falkiyay heerarka iyo kala duwanaanshaha bulshadeed iyo kala sarreynta dabaqadaha. Wuxuuna si ballaaran ugu sharaxayaa dhacdooyinkii siyaasadeed iyo kuwii militari ee ka dhacay Yurub intii u dhexaysay 1805 ilaa 1812kii. Buugaagtiisa kale ee caanka waxaa ka mid ah sheekada Anna Karenina oo uu qoray 1876dii, taasoo arrimaha bulshada iyo falsafadda anshaxa ku qaadaa dhigay. Waxqabadyadiisii dambe waxa uu xoogga ku saaray weydiimaha aan warcelintooda la helin, sida halxidhaalaha geerida iyo macnaha nolosha. Buuggiisa Confession ayaa laga dheehan karaa sooyaalkiisa ruuxiga ama hugunka duunkiisa ka aloosna ee ugu kuurgelayay nolosha ujeedkeeda. Xilliyadii dambe ee noloshiisa waxaa kaloo uu qoray Xaaji Muraadi 1886dii oo geeridiisa dabadeed la daabacay, ayuu iyadana ku muujinayaa qotodheerida uu lahaa kasmo nafeedka iyo xirfadiisa qorista suugaanta. Tolstoy waxaa jira buug yar uu kaga hadlayo aadna ugu ammaanay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tiro intan ka badan oo sheekafaneeda iyo riwaayado leh ayuu qoray. Leo Tolstoy wuxuu guursaday gabadh la odhan jiray Sofia, taasoo ay kala heleen 16 carruur oo shan ka mid ah saqiirtay. Sofia waxa ay in badan gacan ka geysatay shaqadiisa qoraaleed. Waxaa la sheegaa ilaa toddoba jeer inay gacanteeda ku qortay sheekafaneeda Peace and War oo 1000 bog kor u dhaafaysa. 20kii Nofembar 1910kii, isagoo 82 jir ayuu u dhintay oo fureen, waxaana lagu aasay Yasnaya Polyana. Waa xilli dayra, laba kareeto ayaa sii haya wadada jarjaris ah, waddo jarjaris ah. Kareetada hore waxaa wada saaran laba haween oo midoo dadka laga haybaysa tahay ee dabaqadaha sare. Muuqaal ahaan marwadu waa mid waaweyn, lafa xula isugu baxday oo xanuun ayaa jirkeeda wiiqay. Haweeneyda kale ee safka ku wehelisa waa adeegto, jir ahaan aad bay u qaldan tahay oo udub iyo lafba way leedahay. Tin gaaban oo jaadaysan ayaa dhafoorkeeda ka soo maray. Durba gacan shilis oo maro karkaran gashan ayaa meeshiisii ku awday oo hoos ugu celisay malkhamadii. Adeegtada xabadkeeda uub ee maradeeda hoosta ka soo riixaya waxay ula baxdaa daryeeleer caafimaad. Badda ma hayso oo indhaheedu hal mar ma istaagayaan. Mar dhirta daaqadda ka muuqata ayay halacsanayaan oo dooga indhaha ku yara hakinaysa. Marna marwada ag fadhida ayay laqoob ka eegaysaa. Mar kalena koonayaasha kareetada ayay indhaha u qaybinaysaa. Marwadu waxay xidhan tahay koofiyad shabag yar oo khafiif ay ku wareegsan yahay, adeegtada sankeedana ku beegan yahay. Sidoo kale waxay ku taagan tahay sanduuq hoosteeda yaala. Jiiqjiiqda daaqadaha iyo sanduuquba waxa ay samaynayaan shanqar kor oo la maqli karo. Si dabacsan ayay gooraha buuqeeda loobtay. Xoogaa kadib ayay kurkuursatay oo dib kursiga ugu dhexdiisantay, dhabarkana ku taageertay barkimooyin kursiga, dabadeed indhaha jab isku siisay. Durbo qof aan laabxadeeda ka soo go'ayn ayay feedhaha guntooda kaga xuguntay. Waxay hagoogan tahay gambo madow, qoorteeda weyda oo hiileegaysa waxaa ku fidsan sukuleeti buluuga oo saddex gees u. Timaheedu madaxa bartankiisa ayay kala rogan yihiin oo koofiyadda ayaa saaran. Sidoo kale udug ay ku soo huurisay ayaa ka soo carfaysa madaxeeda. Saanteeda kobtay qofkii dheedaa waxay ula muuqan lahayd sida mid tawaafay iyo qof saadu saaran tahay oo kale. Muuqaal ahaan fuulkeedu qurux dabiici buu lahaa. Dhabanada dhigroor ayaa ku xeeran, sidoo kalena jiil ayaa dibnaheeda ku daran. Indhaheedu ma nuuxsanayaan oo way iskashatay. Toobka ay ku joohan tahay ee ay ku soo safartay waa iskaga dhex jirtaa oo jirkeedu waa mur iyo gacan, laabteeduna.
Uma soo hoosana sida haweenka, balse si taas ka duwan waa ay godan tahay. Indhaha ayay weli isku haysaa. Sidaasoo tahay foolkeeda waxaa saaran gibir madow oo xanuun tiiraanyo iyo balanbalba laga dheehan karay. Gaadhayaheedu xagga hore ayuu saaran yahay. Darawalka dheegiisa ayuu dhabarka ku tiiriyey, sidaasna saldhig ku galay. Darawalku isagoo aad buu u qaylinayay oo fardaha farqaadaya ee jarahooda haya ayuu jeedalka iyo qaylada isugu daray, oo waxa uu sheeda ka daymoonayaa kareetada kale ay isku lugta yihiin oo isna sidaasi le'eg uu darawal kale buuq iyo qaylo ugu ereyo. Toobiye weyn oo laba haada ayay sii hayaan, xawliga taayiraduna waxa ay jafayaan dhoobada engegtay ee waddada taalla oo raad cusub kaga tagayaan. Cirka caadi baa saaran oo higil cawl ah ayaa dhul iyo cirba ku gadaaman. Dhirta guudkooda iyo dariiqana habaas khafiif ah ayaa saaran. Waa jawi iskii jaqu ah oo qabowga iyo habaaska lala caburay. Marwadii ayaa hal mar sida qof salalay isla booday oo indhaha degdeg u kala furtay. Waa indho waaweyn oo buruud leh, waxayna indhaha ka qaadaana soo jiidanaya. Mar labaad ayay tidhi, erey kalena ma raacin oo sida hadal duunkeeda ka soo finiinay oo dibadda yimid ayay shib tidhi. Way yara xaydxaydatay oo istadabtay iyadoo iska fogeynaysa toobka adeegtada oo feegiisu cagaha ka taabtay. Sida qof ka khashaabsan adeegtada ayay isu dhowraysay oo kol kasta oo ay far nuuxiso dhuluf ayay kaga falcelinaysay. Ha yeeshee xanuunka ay daymadeeda shiiqiyey, indhaheeduna god bay ka soo jeesteen. Xoogaa yar kadib ayay sare ka qoqolatay oo kursiga labada gamcood inta ay ka buuxsatay jirkeedii way daahana dhaqaaq ku istiishay. Awood basar uu sheegtay iyadoo hinraagaysa ayay ku qaylisay. Namaadi aamusid warcelinba iyadoo aan sugin bay haddana kusii halaamashay. Iskaba daa, waan isku filanahay. Ee dhimaa jawaanada ii sallaxday ma iska daa, iska daa. Shanta hayla soo galin, kolay garan mayside. Indhaha ayay iskashatay. Xoogaa yar kadib ayay kadib siniyaha intay ururisay hool ka qadqaaday adeegtadii. Darusho ayaa indhaha maqabayaala dhankeeda kusoo fiirisay. Haddiise ay maradu il ku dili karto, daqiiqada way kaga soo qaadi lahayd oo dibinta hoose ayaa ilaa uga ruugaysay. Wax yar kadib hoos ayay xuduntay, way hinraagtay. Waxaa xigay qofka aan kala go'layn oo qafaskii ku xidhay foolkeedii ayaa qayirmay. Dabadeed way isdabtay oo dhankii daaqadda isu badisay iyadoo labadeeda gamcood laabta ku haysa sida ay soo dhacayso. Markii ay yar nafistay ayay indhaha mar labaad iskashatay. Sida waxaan noolayn ayay kursiga iskaga suursanayd intii dambe ilaa kareetada ay tuulada gashay. Marwadu waxay ku soo baraarugtay adeegtadii oo gariiraysa, gacanteeda sukuleetiga ku jirayna intay ka buuxsatay jirkeedii taataabsiinaysa, calaamadii saliibkana ku samaynaysa. Marwadii ayaa si faduul loo weydiisay, "Na maxaad samaynaysaa?" "Waxaynu soo gaarnay boosteejadii, marwo," ayay ugu jawaabtay adeegtadii. "Na maxaad calaamadda saliibka u samaysay ayaan ku weydiiyey," ayay ku halgaatay. Marwo kiniisada ayaynu ag maraynaa, ayay iyana ugu falgaatay. Dhankii daaqadda ayay jalleecday marwadii. Kiniisadda isma joogo oo dhismo qoryo ka samaysan ayaa sheeda uga muuqday. Qatay degdeg ayay gacantaa isu marmarisay una dulqaadatay. Labadii kareeto waxay istaageen bosteejadii, waxaana ka soo degay middood marwada bogtaseegeedii oo uu weheliyo nin dhakhtari. "Maxaad dareemaysaa?" ayuu weydiiyey dhakhtarkii isagoo cabiraya wadne garaaceeda. Ninkeedii ayaa isna Faransiis ku weydiiyey, "Gacalo, daal badan kaa muuqdee, xanuunka miyaadan dareemayn? Bal soo deg," ayuu si deggan ugu yidhi. Adeegtadii oo kursiga shishe fadhida ayaa isu ururisay oo dhinacii daaqadda kale isu dadabtay iyadoo mawduuca iska dhigatiraysa. "Maxaan dareemi lahaa? Sideedii hore un baan ahay. Dhibaato weyn ma jirto oo aan u soo dego." Warkoo kooban ayay ugu jawaabtay ninkeedii. Markii ay intaa tidhi ayuu hore u dhaqaaqay oo xafiiska boostada u furnaa dhankiisa aaday. In yar kadib waxaa daaqadii kale iyana kasoo ka degtay adeegtadii iyadoo shanqadh tiranaysa ayay qunyar gegi habaas weyn ugu jaqaabaysay oo dhankii boostada ugu dhaqaaqday. Marwadii kareetada ayay dhex yuururtaa iyadoo muusoonaysa qosolna dibnaha ku dirqiyeysa. Ayay dhakhtarkii weli daaqadii taagan ku tiri, "Ogow hadeerba ma jirto, soo wada matida uga soontaan xanuunkayga awgii," oo haddana kusii dartay, "Dan iyo xeelo hayga gelina." Dhakhtarkii markii ay intaa ku tiri ayuu ka dhaqaaqay. Tallaabo degan ayuu sida roobka isu daba dhigay oo kaabadihii boosada mid mid uga sii gudbay. Way sii eegaysaa weli fayoobida uu ku soconayo ayaa wax walba kala weynaatay. Dabadeed hoos ayay isu tidhi, "Bal eeg, dhammaan way caafimaad qabaane, way iska xaal adduun, cidna naf iima hayso."
Iyo ninkeedii ayaa boosteejada gudaheeda isugu soo galay. Ninkii ayaa isagoo musoonaya ku bilaabay hadalka. "Haye Edwarow, waxaa inoo dalbay sharaab, see u aragtaa?" Dhakhtarkiina heer sare iyo horumarsan ayuu ugu jawaabay, ku afceliyey. In yar kadib dhoola-caddayntii iyo mabsuudkii ka muuqday ayaa sida faynuus gamaaray quyar qunyar uga tirmay, ilaa foolkiisii doorsoomay, hadal uu ku hadlo ku laday oo cod hoose ku humuusay. "Xaalkeeda ka waran, doctor?" "Waxaan u badinayaa inaysan naf ku gaarin Talyaanigu, oo waaba haddii Eebbe badbaadiyey jawiga aynu aragno ay ku soo gaadhay ilaa Moscow," ayuu dhakhtarkiina ugu jawaabay. "Maxaanu yeelnaa haddaba?" "Eebbow waa taada," ayuu ku calaacalay ninkii oo dabadeedna foolka qabsaday. "Halkaa iska dhig bal," ayuu si cadho ugu yidhi ninkii sharaabka siday oo markaas u soo galay. "Waxaan ku talin lahaa inaynaan halkeeda meel u dhaafin," ayuu dhakhtarkii oo nuuxnuuxsanaya ku jawaabay. Ninkii oo dhalaalsan ayaa isna ugu jawaabay, "Qudha iyo xeradaa, bal sidee wax dhahnaa? Si walba yeelay inaan nageeyana diiday. Hantidaydii, carruurtaydii iyo shaqadaydii waan u soo baylihiyey, iyaduna dheg jalaq inay i siiso diiday. Waxay ka dhaga dhigtay safar sida ay og tahay inay ku bogsanayso halkaas ay ku yeeltoore. Sidoo kalena xaqiiqada lagama soo qaadi karo oo geeridu waa waxay ka filayso oo geeri wax caga lagaga cararo. Vasily Dmitrievich, waxaad ogaataa inay qoftan ka soo dhammaatay, sanbabkeeduna waa hawlgab oo ogoowna sanbabku maaha wax la beero oo qofka ka naafooba wuu ku daayay. Waa war baas oo naxdin iyo fajiciso leh, se haatan iyo dan maxaynu yeeli lahayn oo ku talino? Ragba waa ku rageede. Aniga waxay ila tahay teeda intaynu marka laga talinay inay dantu ku jirto kollay wadiyo qof is hurane inay sakaraadka ka hawl yaraysato oo si fudud ay uga abuurto. Warkaa intaad iska daysid aynu ugu yeedhno wadaad u Xirsi xidha isla maantaba. Ilaahow waa taada, Eebbow waad i aragtaa sida xaal yahay, bal waa taase sidee baan uga dhaadhiciyaa inay dardaaranto oo geerida aqbasho? Maya abadan, lagama yaabo inaan sidaa dhaho, adaa nafteeda iga badiya Eebbow. Sidaas ayuu ku calaacalay ninkii xaasku ka bugtay. Ugu yaraan maad ku qancisid inay iska nagaato ilaa diracda, waayo waddada rafka iyo cimilada midna uma roona oo waxyeelladooda ka soo waaqsan mayso, ayuu yidhi dhakhtarkii isaga madaxa ruxaya. Aksoshay, Naagsushay, waxaa ku qaylisay sidaas inantii uu dhalay maamulaha boostadu. Waxay hagoognayd gooshaal jaranjarada oo dhiiqa badani saaran tahay ayayna ka soo degaysay. Waxay u qaylinaysaa inan kale oo aan ka dheerayn. Naakaalay la soo eeg Marwo Shirkaniskayo, sanbabka ayaa laga hayay oo dibadda ayaa loo wadaa ayaa la leeyahay. Weligay ma arag qof la ildaran jiradan, ayay ku qaylisay. Labadii hablood dayrkii boostada ayay orod ku weydaarteen iyagoo gacmaha is haysta. Xawligii ay ku ordayeen ayay dhimeen oo aayar u soo dhuukiyeen. Markii ay la sinaayeen kareetadii, daaqad ay muraayadeedu degsan tahay ayay qooraansadeen. Marwadii bukaanka ahayd ayaa soo jaleecday dhankooda. Markiiba way isdiidsiisay oo jiho kale wejiga liqsiisay markii ay faduushooda garatay. Alla hooyooy, maxay shacan iyo qurux u dhalatay balse goblin tala adduunyay waayuhu siduu ka dhigay fiiri bal. Agsushay, ma u jeedaa siday noqotay, waaba laga baqayaa calaacal iyo digasho mid ay tahayba, waxaa sidaa tiri inantii maamulaha boostadu dhalay. Agsoosha ayaa ugu celisay, haa mucadala, bal fiiri, alla maxay waydowday, kaalay hadda aynu bilowno kareetada waxa dhex yaalla ee. Naa fiir fiiri, way isdalabtay, ma aragtaa, alla maxay maryaaday meesha, alla maxay baaday oo balanbashay, bal fiiri habaaska iyo dhooqada ku yaalla. Markay intaa isu jiibiyeen kadib ayay tow dhaheen oo deyrkii dib ugu laabteen. Marwadii hugun ayaa adduunkeeda ka bilaabmay, waxa ayna iskula shubtay waa iska xaal adduun oo ma wax laga naxo oo dadku lafahooda uga baqaan baan noqday. Wax kastaba ha igu qaadatee waa inaan guntiga dhiisha isaga dhigaa oon dibadda aadaa. Kolkii aan dibadda sidaa u tago ayaan bogsan doonaa oo layr caafimaad i mari doontaa. Fikirkaas ayay niyaddeeda dilan dawo uga dhigaysay. Waxa ay ku war heshay ninkeedii oo daaqadda dheegeeda taagan isagoo hurmo afka ugu jirta oo laba calaynaya ayuu su'aalay, "Gacaliso, sidee xaal yahay?" Intay huruuftay ayay hoos isugu tidhi, soo kama daalo weydiinta iska dhexda, isagoo badqaba jidiinkiisa waxuu mariya mooye aan wax shaqo kala hayn. Afka ayay dhaqdhaqaajisay cabbaar oo mar dambe Cod hoose ku tiri, "Waxba ma jiraan. Waan kuu baqayaa gacalo, jawiga kan kuuma roona ee ma kula tahay inay habboon tahay inaynu dib isaga noqonno?" ayuu weydiiyey. Cadho ayay jiq la noqotay, wayse is celisay oo aamuska ayay ciirsatay. Waxaa laga yaabaa in cimiladu hagaagto, jidkuna sidan dhaami doono, adiguna aad raysatid, aniga oo bad qaba safar khayr leh aynu wadajir galno ma wacan macaan. Intaasuu ninkeedii ugu niyad dejiyey. Warkaasi iguma socdo, haddaan dhagaha ka furaysan lahaa barifurkaaga mar hore ayaan Baarliin tagi lahaa oo aan burbursan lahaa, ayay tidhi iyadoo cadhaysan. Wallay ka tahay macaan, taa qadar baa ka adeegay, mana aysan suuragelin, aadna waad ogtahay taas. Hadda iyo dan haddii bil qura nagaato waxaan hubaa inaad ladnaanayso, aniguna hawlo iga qabyada ahaa ayaan soo dhammaysan lahaa, dabadeed carruurteennii ayaynu soo kaxaysan lahayn oo innaga oo wada jira ayaynu bixi lahayn. Carruur ah? War carruurtu midh ma qabaan ee aniga ayaa buka, ayay iska soo jartay. Haye, sidee baan wax kuu fahansiiyaa gacalo? Bal haddii safarka iyo cimilada xun aysan isu kaa dhaamin, ugu yaraan guriga inaad yaa guriga hee guriga inaan iskaga dhintaa ka roon miyaad leedahay? Marwadii oo muraara dilaaca ayaa sidaa ku jawaabtay, balse ereyga dhimasho markuu afkeeda ka soo baxayba meel ay qarinaysay ayuu qoomay oo dubaaqeeda ayuu kariyey. Ninkeeda ayay eegmo tuhun leh ku fiirisay iyada oo argagaxsan. Isna jiha kale ayuu beegsaday oo dabadeed aamuska ayaa baahay. Wax yar kadib sida inan yar ayay oohin hiqdaa gurtay, ilmaduna dhabanadeeda ayay sida daadka mulacyaysay. Ninkeedii ayaa isna u adkaysan waayey, sufileetigii ayuu wejigiisa ku daboolay. Raganimada ayaa ka sayid calaysay oo oohinta ayuu kala durkay. Maya, wax kastaba ha dhacaane waan tagayaa, ayay ku catowday marwadii iyadoo cirka eegaysa, labada gamcoodna samada u taagaysa, duraan hoosena ku guranaysa. Allah Ilaahow, maxaan galabsadoo layga goynaya, ayay tidhi oo haddana oohin qabsatay. Af labadiina yeedhay. In badan oo ay Eebba tuugtay lana guraantay, balse kutuugtii haysay sidii ay laabteeda ugu taagnayd oo u hiraagaysay. Muuqaalka guud waxba isma doorin oo wax walba sidoodii bay iska ahaayeen oo cirka, beeraha iyo jidka toona waxba iskama bedeleen. Jawigu sidiisa ayuu jiq isaga ahaa oo ciiro iskaga xidhnayd. Diridda guryaha korkooda iyo kareetooyinka duudkoodana sayax ayay ka qoyanaa. Xitaa koodhadhka dhogorta ee darawallada ayaa dheelay. Iyaguse badda ma aysan hayn oo buuq iyo shaqo ayay ku jireen oo kol ay taayirrada xaydhinayaan iyo mar ay fardaha kooraysanayaan ayay u dhexeeyeen. Kareetadu diyaar ayay ahayd, balse wadihii ayaa soo yar daahay, waxa uuna galay boostada qol ka mid ah. Jawiga hadda waa huur, xilliguna waa cilcilow, mugdigu sii fidayo, xaaladduna way sii cakirmaysay. Qol ka mid ah boostada waxaa isku buurtay oo ku bulshaynayay darawalladii kareetooyinka, waxaana halkaas ka soo kankamayay sanuunad rooti iyo kaabash bile. Waxaa jikada ugu jirtay gabadh markaas dheriga faraha ku haysay meel dacar ah oo dabka agtiisa ahna waxa ay u rarnayd nin bukaan ah oo aad u cuslaa. Waxa uu ku jiifay harag lo'aad. Darawalkii dhalinyarada ee kareetada safaraysa kaxayn lahaa ayaa si degdeg ah u soo galay qolkii isagoo sibitoorkii lalansanaya. Waxa uu ku qayliyey, "Adeer Faydoor, meeyey odaygii mee?" Mid ka mid ah darawaladii meesha fadhiyay ayaa ku canaantay, "Waryaa Qayrul mas'uulnimadaada miyaanad dhani ku sugayn? Maxaad la mihanaabaysaa? Rakaab dhan baa ku sugaya, adna halkaanaad oday goobaysaa." Kabihii baa iga dhammaaday, sidaas awgeed ayaan odayga kuwiisa ugu baahday ee meeyey aan weydiistay, ayuu ku jawaabay ninkii isagoo timihiisa dhaadheer qadaadka dib ugu celinaya, gamcagelisyo cululuf ahna guntiga gashanaya. Miyuu hurdaa? Ayuu laba jeer weydiiyey isagoo kushiinka ag taagan. War wa'ayo, ayaa cod nuxuusa ka daba yidhi. Weji libdhay oo gadh cas leh ayaa dabka dhinaciisa ka soo muuqday. Gacan uskag weyn oo xaad leh ayuu soo fidiyey oo u holladay inuu garbaha nuuxiyo. Biyo, biyo, isii walaal, maxaadse iga rabtay, ayuu hal mar is raaciyey.
Baaquli biyo ku jiraan ayuu ninkiina u dhiibay, isaga oo qunyar ula hadlaya ayuu yidhi, "Waxaan kaaga baahnaa kabahaaga cusub, kollay waad bugtaa oo ku socon maysid, anna waan safrayaa oo kabihii way iga dhammaadeen ee ma i siinaysaa?" Ninkii bukay qoortiisa ayuu dadbay oo baaquligii gafuurka la galay, biyihiina sidaa ku raqay. Markii uu ka wabaxay ka soo go'ay biyihii, ayuu gadhkiisii hamashka ahaa iyo shaarubihii uu biyaha darsaday damcay inuu gacanta isaga tirtiro, balse ma awoodin ee dan baa baday inuu garabkiisa isku qallajiyo. Indho gudhay oo god ka soo jeeda ayuu ku dhoweeyey. Ninka kor taagan neef dirqi ah iyo hinraag mooyaane eray la garto kama soo bixin. Hal cabbaar intaa kadib ayuu si dirqi ah u yidhi, "Waxaan u malaynayaa in cidi iiga kaa soo horraysay oo ku weydiisatay kabaha. Horta ma jirtaa cid kuu timid?" Weydiintaas ayuu ninkii dhallinyarada ahaa aamuskii ku gooyey oo haddana sii waday, "Si kastaba ha ahaatee, maadaama aan gelayo safar dheer oo dhib badani ka sokayso oo weliba cimiladuna xun tahay, inaan kabahaaga ku weydiisto ayay ila noqotay. Sabab kalena maaha ee waa dhulyaal baan is idhi, oo haatan nin buka kabo waxba uguma baahna. Warkoo kooban, miyaad u baahan tahay kabaha?" Laabta ayuu ka hogmay odaygii. Haa iyo maya toona inta uusan odhan ayuu hinraagay oo qufac uu celin kari waayey oo aan kala joogsi lahayn la xuuraamay. Waa runtiise, bal maxaad kabo uga baahan tahay? Adeegtadii ayaa iyadoo karaarsan shishadooda ka soo yaqantay oo haddana ku sii qaylisay, "Bil iyo samti ayaadan dabka agtiisa ka soo kicin. Waadna u jeedaa inaad sii socoto oo aad tahay qorrax casar joogta ee maxaad beenta isugu sheekaysaa? Sanbabkaagii sida shay idlaada ayuu u dhammaaday. Ma is maqlaysaa hadda waxa kaa yeedhaya? Caloolyow ayaad igu dishay oo waan damqadaa mar kasta oo aad xudhuurto. Nin dhintay kabihiisa ayaa ka roon. Ee ma in kabaha cusaybka ah lagula aaso ayaad sugaysaa? Waa sidaas uun baan u malaynayaa inaad damacsan tahay. Waa xilligii ahayd inaad Eebbe dembi dhaaf weydiisatid ood ka toobad keentid dunuub wixii kaa dhacay. Ha awood u joog baa tahay, xitaa haddii meel kasta lagu geeyo. Haddii halkan lagaa qaado oo meel kale uun baa lagu dhigayaa. Waxa aan maqlay in cusbitaallo wax ka bannaan yihiin inay jiraan, maxayse kuugu taallaa? Xitaa haddii ay kuu helayaan meel ay ku dhigaan, waysan yeelayn oo dad nadiif ah ayaa halkaa looga baahan yahay." Cod dheer ayaa bannaanka lagaga qayliyey, "Sergeyow, soo bax, rakaabkii way ku raagsadeene soo dhaqso." Isagoo aan jawaabin ayuu sare kacay oo u holoday inuu baxo. Darawalkii odaygii bukay oo sidii u qufacaya ayuu sii jaleecay. Waxa uuna indhihiisa ka akhristay inuu hadal maagan yahay, se uu kari la'yahay oo qufacu u diiday. Cabbaar ayuu naawilay, dabadeed odaygii ayaa ugu dambayn dirqi ku yidhi, "Qaado kabaha." Wuu hinraagay oo rafakaag yar oo nafis ah qaatay. Dirqi isagoo ku neefsanaya ayuu cod googo'an oo meel hoose ka soo baxay ku yidhi, "Qaado kabaha, laakiin waxaan shardi kaaga dhigayaa inaad xabaashayda saliib u soo iibisid." Ninkii dhallinyarada ahaa farxaddii isagoo iskala garan la ayuu ugu warceliyey, "Mahadi ha kaa gaadho adeer, waa ballan saliib soo maaha, waad igu ogtahay inaan iibiyo oo aan qabrigaaga ka taago." Jaalayaashiisii ayaa ugu bantookhay, "Ma arkaysaan duqa gobonimada uu sameeyey? Isagoo tii u dambaysay ayuu istiilay oo uu sidaa deesinimada leh u hadlay." Mid ka mid ah saaxiibadii ayaa ugu jawaabay, "Haa, waanu maqlaynay gorgortankiina ee booskaaga fadhiiso oo intay goorigoor tahay inaga wadiya meesha oo Marwo Shirkinskayana waa basteed oo waa u jeedaane." Kabihii duugga ahaa ee hore ayuu degdeg isaga siibay Seryoge oo kuwii odayga soo siiyey isku eegay, wayna la ekaadeen. Kareetada inta uu ka degay ayuu cabbaar tallaabo hore iyo gadaal u qaaday isagoo cagihiisa daawanaya. Darawalkii kale oo baalash gacanta ku haystaa ku qayliyey, "Alla ilaaha, nin dhintay kabihiisa ka roon, keen aan dhalaaliye." Seryoge ayaa kareetadii fuulay oo jarihii fardaha soo dhuftay. Si faduula ayuu darawalkii ugu yidhi, "Ma bilaash baa kugu siiyey? Ma bilaash buu kugu siiyey?" Seryogana ismaba dhibine, "Miyaad ii quuri weyday?" ayuu ugu afceliyey.
Dabadeed inta uu isxooday oo lugaha fidiyey ayuu fardihii jaraha ku dhegay, jeedalkana u nacay. Isagoo qaylo iyo yabaq isku daraya, kareetooyinkii oo rakaab iyo alaab cusleeyeen ayaa toobiyaha cabbay. Waddadu waa cidhiidhi, cir iyo dhulna lama kala garanayo oo ceeryaamadii dayrta ayaa ku gadaaman arlada, qiiq ayaana ka soka maray wax walba. Darawalkii hawlgabka ahaa ee dhulyaalka noqday weli qolkiisii ayuu iska dhex waran yahay, dabka agtiisa ayuuna jiifay isaga oo aan hal mar qufac kala joojinayn. Isagoo istiilaya ayuu dirqi dhan kale isugu rogay, dabadeed shibta u baxay. Dhacdiyo baxda sidaa ayuu isaga jiifay, dadkuna halkaa qolkaa uu jiifo u soo galayeen ugana baxayeen, iyagoo geeriyo nololba mid uu mutay u warhayn. Gabal gaabkii ayay u soo gashay adeegtadii oo shoolada oo cagihiisa ku beegan shiday. Odaygii ayaa hadal isku dirqiyey oo yidhi, "Nastaasiyay, waxba caloosha ha igu qaadin, dhowaanba aqalkan waan weydaaran doonaaye, haddaan culays kugu hayayna waa kuu firaaqayn doonaa meeshaada eh." "Maya, maya, dhibaato iguma haysid adeer, ee xaggee lagaa hayaa maanta? Xaggee i badqabtaa? Uurkayga Eebbe uunbaa ka warqaba," ayuu ugu warceliyey. "Waxay ila tahay in dhuunta ku danqanayso, waayo aad baad u qufacaysaa." "Meel kasta oo i danqanaysa oo i bugta, taydii ayaana soo dhammaatay ayaan odhan karaa." "Ah, ah," ayuu ku tahay. Lugaha dedo intaasiba waa wax dhan eh. Nastaasiya oo dabshidka ka soo socota ayaa sidaa tidhi, dabadeed waxa ay huwisay maro ay leedahay. Faynuus iftiinkiisu qudh yahay ayaa habeenkaas u baxayay. Aqalka uu odaygu yaalay marka Nastaasiya laga reebo, waxaa ku weheliyey 10 nin oo kale oo ninba meeshuu ka haleelay ku leday. Mid faloodh ku seexda, mid kuwa shamiitada iswadha iyo kuwo meel kale cidhiidhsadaba way lahaayeen. Huurada ayay isugu jiibinayeen habeen oo dhan. Bukaanku isagoo il iyo baal isuma keenin habeenkaas oo qufac iyo taah buu ku laastay. Waa soo dhowaadkii ayuu shib yidhi. Waa beri soo dhowaadkii ayuu shib yidhi. Juuq dambena lagama maqal. Markii waagii sidaa u baryay, adeegtadii oo jidhkeedii isgalgalay jimicsiinaysa ayaa hadalka ku bilowday. "Riyo yaab leh ayaa xalay la i tusay. Waxaan ku riyooday adeer Faydoor oo kasoo agtoosay. Aan ku caawiyo Nastaasiya ee iska eeg, ayuu igu yidhi. Anigoo yaaban baan ku idhi, "Wasoodigii xanuunsanayay, maxaaba ayaad guri kartaa adeer? Midh intaa la eg ma qabo oo waan ladanahay," ayuu igu jawaabay. Dabadeed jilibkii inta uu qaatay buu xaabadii ka bodoogay. Dogobo waaweyn oo aan u qaadan waayay ayuu askaxa ka guray. Waan yaabay oo aniga oo gariiraya ayaan af labadii yeedhay, qayladii ayaana ku toosay. Talow macaawa baryay armuu, talow caawa baryay armuu go'ay, macaawa baryay armuu go'ay, maya, ma dhiman karo. Sidaas ayay isweydiisay oo isla iyadu isugu jawaabto, "Armuu miyuu go'ay?" Raggii hurday qolka mid ka mid ayaa sidaas yidhi. Gacan weyda oo qabow xaadgeedu guduudanna saaran tahay ayaa go' kala soo dhacay. Mid ka mid ah raggii meesha joogay ayaa mid kale faray, "Orod oo soo wargeli kormeeraha boostada in odaygii uu go'ay." Faydoor wax cid ah magaalada uma joogin oo gablan buu ahaa. Deegaan kale oo fog ayuu ka soo jeeday. Subaxdii xigtay waxaa lagu aasay xabaalo cusub oo kaynta ah oo dhowr qof uun ka horreeyeen. Nastaasiya intii geeridiisu cusbayd, qof walba oo la soo qaaday odayga waxay uga warrami jirtay riyadii habeenkii uu sakaraadayay la tusay. Dhimashadiisa kadib aad ayay ugu xiistay, dadkana midaas ayay kama aysan qarin jirin. Gugii ayaa da'ay, daadka ayaa mulaceeyey meel kasta oo degelkii iyo riyadii ayuu qaaday, lagagana raystay. Shay walba bilicdiisii ayaa soo baxday oo bannaanka timid. Dadku hormo hormo ayay si farxad ku dheehan tahay ugu damaashaadayeen nimcadaas. Xayndaabka beeraha dooggu isqariyey marka la weydaarto, ubaxyada aan afka furin iyo laamaha curdinka ee neecawda labadlegdoonaya ayaan wax loo dhigaa jirin. Cirkii iyo dhulkii ayaa la isku tolay oo togag iyo durdurrada ayaa isku furmay oo wadajir u burqaday. Shimbiraha ayaa cod sare hees isugu jiibiyey.
Fagaagana ku dhex damaashaaday. Shay kasta quruxdiisa ayaa soo ifbaxday oo beeraha, guryaha iyo wax kasta dhanka ay quruxda ka qabato dhalaal ayaa dhanka ay qorraxdu ka qabato dhalaal ayaa ka soo kamaray. Cirka dihin iyo dhulka oo dooggu jiifo, dadka quluubtooda ayay maasheeyeen oo yar iyo weynba waxa ay laabtooda gelinayeen sareedo horle iyo farxad. Mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee magaalada, daar weyn oo afka ku haysa waddada oo uu nin milyaneer ah leeyahay ayaa horteeda waxaa lagu qurxinayay tumbul caws ah oo hor filqanayd. Isla daarta qudheeda waxaa lagu hayay marwadii bukaanka ahayd ee wadka ka soo figtay oo aqalka nafta kula soo eertay. Qolka jiifka oo albaabkiisu ceeshan yahay waxaa hor taagnaa ninkeedii iyo haweeney shilis oo ay wada dhasheen marwada bugta. Fadhiga wadaad ayaa yururay indho murugaysan ku birbirsiinayay oo cimaamadiisa gacanta ku salaaxayay. Meel geesa waxaa kursi dheer ku soo fadhiday mislaan duq ah oo baroor la kardhaynaysay. Waxay ahayd marwada bugta hooyadeed. Islaanta garabkeeda waxaa taagnayd adeegtadii oo sufuleeta cad oo xariir ah gacanta ku haysay. Islaanta ayay kor haysay inay guddoontana dhowraysay. Adeegto kale ayaa iyaduna duqda dhabarkeeda taagnayd oo madaxeeda boosha habaabinaysay. Ninkii xaasku ka bugtay ayaa dumaashidii ku yidhi, waad ogtahay inay kalsooni buuxda adiga kugu qabto ee fadlan orod oo u tag una soo caqli celi, si wanaagsanna wax uga soo dhaadhici. Ilaahay ha kugu garab galo midaas. Haye, ayay ugu madax ruxday. Markii ay u horladeen inay galaan qolka marwada ku bugto ayay gabadhii sikatay oo gadaal u istaagtay. Sufuleetii ay haysatay ayayna ilmadii isaga tirtay oo tidhi, la ima moodo inaan ooyay soo maaha. Hagaagina geli, ayay tiri oo albaabkii furtay. Ninku aad ayuu dawaqsanaa oo talada ay iskaga yaacday. Islaantii ayuu xaggeeda u dhaqaaqay. Dhowr tallaabo markii uu qaaday ayuu haddana wadaadka xaggiisa dambe ugu soo noqday. Wadaadkiina intuu sare kacay ayuu duraamay oo samada indhaha ku takhlay. Gar yar oo ciradu ku tixtiixdayna kor u taagay, isagoo cirka weli dhowraya. Dabadeed ninkii ayaa ku soo jeestay. Aabe ayuu ku yidhi ninkii. See wuxuu jira? Wadaadkii ayaa weydiiyey. Xaaskayga hooyadeed oo daa ayaa inala joogta, aad bayna u jeceshahay gabadheeda bugta, umana dulqaadan karto alaalkeeda ee u niyad dhis kuna qanciya inay dibadda isaga baxdo. Wadaadkii dhaqaaq ayuu holaday isagoo leh qalbiga hooyada iyo naxariisteeda cidina ma hor istaagi karayso. Ilaahay bay sitiisa tahay oo naxariis badan. Duqdii oo foolkeedu qariimay, baroorna af labadii yeedhaysa, ilmo iyo himishna la hooraysa ayay kor tageen oo xoogaa inta ay xasilayso juuqda u gabeen. Markii ay yara degtay ayay wadaadkii ku bilaabay, Ilaahay ma naxo wuuse naxariistaa. Ilaahay ma naxo wuuse naxariistaa. Marwo, waxaan kuugu sheegi lahaa haweeney aad u cuslayd oo ku sakaraaday deegaanka Parish Maria Dmitrievnadan iyadu ka sii darnayd oo halis gaadhay ayaan u soo joogay xaalkeeda. Iyadoo geeri loo badiyey ayuu Alle u bixiyey nin daawo dhirood wax ku dhakhtariya aan laga filayn. Biririx fay bay noqotay oo indhag laga qabtayba lama moodeen. Hadda ninkii Moscow ayaa lagu sheegay, Vasily Dmitrievich ayaanan hadda ku lahaa ilow iyo ilow waa in sidii ninkaa loo heli lahaa falowgeeda la galaa, waayo xanuunadan alabkooda ayuu yaqaan oo qofka loo geeyo fay buu noqdaa. Eebbe ayaase caafimaadka hayo oo awooddaas leh. Marwadii oo karaarsan ayaa hadalkii ka kala jartay oo ku qaylisay, abadan indhaha aan ku arko kama kacayso xanuunkan. Ka sheekay haddii Ilaahay iga qaado oo taydii ay gasho. Iyadoo qaylinaysa ayay miyir daboolantay. Dhafoorka ayuu qabsaday ninkii xaaskiisu bugtay, isla markiibana dibadda ayuu u bukooday. Albaabka waxaa kaga hor yimid carruurtiisa oo isyaryaraysa ayaysanna ka qasnayn. Waa wiil da ahaan 6 jir iyo gabadh. Macalimadii carruurta ayaa weydiisay, hooyadeed ma loo ogol yahay inay soo arkaan? Ninkii si quus ah ugu warceliyey, maya, aad bay u ildaran tahay oo carruur ma qaabili karto. Wiilkiisa hortiisa ayuu liqdaarnaa oo sida qof hadalkaas ka xumaaday ayuu u eegayay aabbihii, laakiin dhallaannimada ayaa ka Sayid calaysay dareenkiisa. Geeriduna duulkiisa ma raadaynin oo bardootankii ayuu isaga iyo walaashihii iska sii wateen. Faraskaygii caynabka ahaa Wuu iga cararay aabbow, ayuu ku sii qaylinayay isagoo eryanaya walaashii. Marwada sakaraadka waxaa dheegeeda fadhiday walaasheed oo hadallo waano iyo wax sheega ku qulaamisay uguna niyadisaysay si ay geerida u aqbasho oo u daraan doonto. Kubeegeeda oo daaqadda ahna dhakhtar ayaa taagnaa, sharoobooyin ayuu shubayay iskuna qasayay. Marwadu waxay jiiftay sariir duraaxad caadi ku dadan tahay oo barkimooyin ayaa kaga taxnaa dhan kasta oo kaga jiray. Ilbiriqsi mooye erey afkeeda kama soo baxayn. Goor dambe ayay cod liita oo googo'an oo dirqi ah iyo tubaasa kaga soo baxay walaasheed ku tiri, "Walaal, waxba ha ii sabaarin side ilmo yar. Qof weyn ayaan ahay, waanan u jeedaa inaan kadab ii laabnayn oo aan furaashkii geerida fuushanahay. Waxaan ogahay haddii aan dhagaha ka furaysan lahaa taladii ninkayga inaan hadda iyo Talyaaniga joogi lahaa oo aan ladlaan lahaa. Balse qadar baa meel laga dhaafaa jirin oo sidan baa qornayd. Qof walba gaboodfal ayuu geystay, Eebbe ayaanse raxmadiisa gurin oo aan wada sugaynaa. Sidaan filayo dhaxaan isku dayay inaan naftayda weeleeyo oo wax aan galo iyo wax aan gudaba aan anigu isbarto. Laakiin aadama ayaa dembi u ahay oo ma turxaan li'i. Alla ifka maxaan eebo ku mutay oo ku raxaanraday. Alla maxaan samirka weheshaday oo aan u soo dulqaatay jirada ishaa ii yeeshay. Aanu yeedho wadaadka, haddaba ha kuu Xirsi xidhe. Hubaal sakaraadka hawshiisa wuu kaa khafiifin doonaa," ayay tiri walaasheed. Marwadii bugtay hawraarsan ayay ugu madax ruxday oo "Ilaahow gef wixii iga dhacay iga cafi oo naxariiso," ayay hoos ugu ducaysatay. Wadaadkii oo halkaas soo taagan ayay u baaqday gabadhii dumaashigeeda. Isagoo afkii juuqda gabay agteedana wax iyo xooba ayay daymada ku xaday oo ku tidhi, "Waa malaa'ig soo daahirtay qoftu." Dibadda ayay oohin ula baxeen. Intaa kadib wadaadkii ayaa soo weydaartay si uu u gunaanado bukaanka. Qolku waa shib. Duqdii weli waa ay suusan tahay oo ma soo kicin. Aamuska ayaa fiday oo juuqda ayaa la wada gabay. 5 daqiiqo kadib ayuu wadaadkii dibadda u soo baxay isagoo madaxiisa cimaamadda ku tirtiraya. "Ilaahay mahadii waaye, haddii sidii hore way dhaantaa oo way xasishay, inay idinla hadasho ayayna rabtaa," ayuu yidhi. Marwadii ayay isa soo kordhoobeen, ilaa indho hilow ka muuqdo oo guray ayay ku eegaysay qoftuba. Dhoola caddayn sagootin ayay dibnaha ka muusoonaysay, ilmaduna dhabanadeeda ayay ka hooraysay. Ninkeedii ayaa u soo dhowaaday oo isaga oo muusoonaya ugu laabqaboojiyey, "Waan kuu bishaaraynayaa gacalo." Iyana waxay ugu jawaabtay, "Mahadsanid gacaliye, hadeerta ayaan dareemayaa xasilooni gudeed, farxad aanan aqoon saldhigeeda ayaan adduunka ka dareemayaa. Ilaahay daa'insana oo raxmad badan ah." Ilin ayaa isheeda ka soo burqatay oo dhamankeeda hoos u roortay, welise dibnaheeda dhoola caddayn ay xanuun badani ka hooseyso ayay istiilayaan oo isku dirqiyeysaa. Hal mar ayay sida qof baraarugay ninkeeda daymada ugu jeesatay oo tiri, "Intaynu wada joognay nayaayiro kaama helin, waqaana duuristeeda dan kama aanan gelin." Sida awr hayina ayuu gorada u lulay oo si dabacsan u weydiiyey, "Maxaad iga tabanaysaa gacalo oo aan kuu dhimay?" "War imisaan ku lahaa dhakhaatiirtan xunxumi waxba garan maayaane iga daa. Sida uu wadaadkuba sheegay dawadhirood ayaa lagu bogsoodayay. Maxaad dhiroolayaasha arlada ka buuxa igu keeni weyday, iyagaa isamata bixin karee?" Ayo kuwee ayaad sheegaysaa gacalo, ayuu weydiiyey. "Way tollo'ay, iga nixi maysid imana fahmaysid ee sidee yeelaa?" ayay ku halaan hashay oo wejigeeda dadabtay, indhaha oo ilmaha hibitilaynayana jamis ku siisay. Dhakhtarkii ayaa hareerteeda soo fadhiistay, gacanteedii oo bilaa tamar ayuu kor u qaaday. Wadna garaaceedu marba mar kasii dambaysa wuu sii yaraanayay. Dhakhtarku ninkeeda ayuu ku jeestay oo in ay u dhammaatay ugu madax ruxay. Baaqaas labada nin ayay fahantay oo in laga quustay ayay u badisay. Rajadii ay nolosha ka qabtay ayaana ceel dheer ku dhacday. Walaasheed oo ooyeysa ayaa dhankeeda dhowrtay oo adkaysi inta ay gowsaha isgashatay ku tiri, "Maya, abadan ha ii ooyin, naftaadana waxba baroor ha ku lulin. Anigoo iyadoo xasilooni igaga baxda ayaa ii dan ah ee iska aamus. Awliye soo daahirta ayaa tahay," ayay tiri walaasheed oo gacanteeda dhunkanaysa. "Maya, ha iga dhunkan halkaas. Qofka sakaraadaya lama dhunkado," ayay ku jibaaday. Wax yar kadibna way ka aguugtay. Isla galabtaas ay goodayba meydkeedu daaradda aqalka ayuu yaalay, naxash weyn ayuuna ku jiray. Wadaad ayaa gunaanadayay Oo isaga iyo meydka loo kala tegay. Cod sare oo aad luxdan ayuu kitaab quduuska kaga dul akhriyay. Shamacyo kaahoodu dheeryahay ayaa ku weegaarnaa meydka tin iyo cidhib. Wejiga meydka doorsoon ayaa ka muuqday, shamacyada kaahooda ayaana gaadhayay dhabannada meydka, waxa ayna samaynayeen dhalaal yar oo khafiifa. Ninku luuq dheer ayuu kor ugu qaylinayaa, erayadana lama kala saari karo oo wuu isku dhex daray, oo waxay u ekeyd inaanay afkiisa iyo dhegihiisu isku arxin. Qol cidla ayuu ka dhex qalaadayay. Samada ayay qayladiisu fananaysay oo fagaaga gujinaysay. Sanqadha kaliya ee codkiisa dheer wehelinaysay waxay ahayd sanqaadka ciyaalka iyo digdigtooda oo qol raarta ka baxaysay. Marka aad ifka ka qarsoonto way murugoonayaan, marka naftaadu istaagto waad dhimanaysaa oo dhoobadii laga abuuray ayaad u dhuuranaysaa. Marka ruuxdaadu ifka sagootido way bulaalaysaa sidii tiir weyn oo dabeecadda ka baxay. Wax kastaana way cusboonaanayaan, hufnaanta Eebbe ayaa jiraysa, way qeyd oo waaraysa. Sidaas ayuu ka kor lahaa. Meydka hortiisa ayuu iska waran yahay, wayna jabsanayd, nuuxsi laguma ogeyn oo dooc iyo dareen toona ma lahayn. Dibnuhu way isa saaran yihiin, oogadeeduna waa baraf. Bal male haddaba oo waxaas oo dusheeda ka quraamayo ma fahmayso oo hal lama ka soo gaaraya? Abadan maya, dheg ma laha, dheg ma laha. Bil kadib qabrigeeda waxaa laga kor dhistay taalo dheer oo shuba, laakiin qabriga odaygii darawalka ahaa isaga kurtina lagama kor taagin, isaga kurtina lagama kor taagin, oo in qof meesha ku aasan yahay xitaa lama moodin. Doog yar ayaa qariyey dhagxaantii xayndaabka u ahayd oo inta uusanba saansaan xabaaleed laga dareemayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay adeegtadii runta faraha ka saartay Yoge oo ku tiri: "Ballan fur ayaad samaysay oo dembi weyn ayaad gashay, waadna ka shallayn doontaa haddaanad oofin dardaarankii Alla u naxariisayga." Way sii waday oo haddana si kulul ugu tiri: "Mar walba waxaad marmarsiyo ka dhigataa waqtiga oo diraacba diraacba ayay kuusii dhiibtaa, ee miyaan afkaaga iyo dhaguhu horta ismaqal? Ma aanan ilaawin ballantan qaadayna waa sidaan u qaaday oo ruubal iyo badh ayaan u qoondeeyey inaan saliib ugu soo iibiyo, wayna iga go'an tahay. Jurra u horreysa ee aan magaalada tago ayaan deyntiisa iska soo gudi doonaa," ayuu ugu jawaabay. Haddii aad ka labalabaynayso dardaarankii odayga oofintiisa oo welibana aad kabihiisa ku xaragoonaysid, ogow inay taasi ceeb kugu tahay. Bal waayahay, talo keen, xaggeen ka keenaa dogob aan saliib uga qoro? Yidhi. Oo maxaa kuu diiday inaad jidib qaadatid oo aad keynta ku kalaahdid? Waxaad heli kartaa laba kaba soo qaad rubiyo geed yucuba, jiridiisana waxaad ka qoran kartaa saliib heer sare oo aad u qurux badan. Waxa keliya kaa hor iman kara waa gaarhayaha deegaanka, isagana foodka ayaabaad iskaga laaluushi kartaa ama waxba ma siinaysid. Calaa kulli xaal, waxba kugu qaadan mayso inaad gacantaada ku soo goyso jirid wanaagsan oo aad kolkaa ka qoratid saliib. Taladaa waa uu weelayay Saryoge, sidii ayuuna ku seexday. Subaxdii xigtay markii oogii waa beri sidaa u dilaacay ayuu kayntii jidib kula jarmaaday. Laamaha sayaxay ee uu dhex jibaaxayo ayaa ku soo da'ay, qoyaanna ku reebay oogadiisa. Dhaxan ayaa yalax leh oo qabow daran ayaa jira, dhulkuna ma dharab. Jihada beri waa fallaadhihii cadceeddu madaxa kala soo kaceen. Dhanka ay xigto oo dhanna kaaheeda ayaa isku wadhay. Cirka waxaa ku qaydan fadad, waa juuq iyo jaaqla oo caleen geed ka soo dhacdayna kolay ku tahay shanqaadkiisa sanqadh kale ma labayso. Qunyar qunyar ayay nafleydii kaynta joogtay aamuskii u gooyeen. Waxa ugu hortoosay haadda oo ciddooda iyo isgaraaca baalashooda kaga sanqadhisay. In yar oo kabacdi waxaa kaynta bartankeeda ka yeedhay sanqadh jadad gooni ah oo dabeecadda codadkeedii la yaqaanay ka gaara. Waa jug hal mar yeedhay misna go'day. Jugtii way isa soo taraysay oo marba sii xoogaysanaysay. Mid ka mid ah dhirta xasiloonida isaga taagneyd ee nabadda ku waabiyeysatay jiradiisa ayaa sanqadhu ka baxaysaa. Dhirtii oo dhan ayaa weyraxday oo gariir iyo guux aan lagu aqoon ugu damqatay geedka la garaacayo. Xanshaashaq ayaa laamuhu isa soo saareen oo ay si faq ah ugu baroordiiqeen. Shimbirta dahabada ayaa baalasha isla dhacday iyadoo ciyaysa. Waxay ku taagnayd geedka la garaacayo laan ka mid ah. Ugu dambeynna si murugo leh ayay uga haaday oo mid agtiisa u soo yahoobsatay. Jidibka gowda ayuu ku hayaa geedka, marba mar ka sii dambaysana hoos ayuu jirridda u sii qodayaa. Marka xarka ka soo daadanaya meesha jidibku haleelo ayaa aaggii wada qariyeen. Sanqadh yar oo hoose oo marba isa soo Sarreysa ayaa geedka guntiisa soo yeedhay. Jiiq hore ayuu soo rokocay. Daqiiqad aamus ah baa fiday. Intaa ka gadaal hal mar ayuu gabkii yidhi oo gab yidhi oo dhulka soo wada galay. Jiridiisuna ay ka sara martay laamihii baarka. Garaacmadii jidibka ayaa istaagtay. Shimbirta dahabada ahaydna baalasha ayay isku garaacday mar labaad oo duulimaadna u hoolatay. Laan kale ayayna u booday iyadoo naxdintii kaga falcelinaysa. Laantii ay fuushanayd ayaa hore iyo gadaal ula socotay sida leexada, dabadeed lig tiri istaag abadi ah. Dhirtii kale sidoodii ayay isaga liiqdaarnaayeen iyagoo iyana nuuxsanayn. Waxay u ekeyd in ay ku faraxsanaayeen xididada u aroorsan ee ku sii haya fagaagga ay sida xorta ugu laabdoonayaan. Fallaarihii cadceedda ee ugu horreysay ayaa si hufan u iftiimiyey dhulka. Heego ayaa soo kacday, dul hoganaysa arlada. Gibil ceeryaamo ayaana kaynta kala qariyay oo isku gadaamay. Laamaha iyo hoobaanta curubta ee saareen towsa inta ay sayaxeen ayay iskood isaga hibitiqeeyeen. Shimbiruhu iyaga oo raxan-raxan ayay kaynta gunteeda uga duulayeen kana soo duulayeen. Farxad iyo damaashaad ayaa ka muuqatay. Isliska laamaha dabayshu ruxayso ee dhirta sare cod xanjaashaq ah oo faq la mooday ayay sameynayeen. Caleentii ka soo dhacday dhirta nool ayaa qarisay geedkii la jaray raqdiisa. Si qurux badan ayay ugu doogeen caleemaha cawray ee ka soo daadanaya saaxiibkoodii la jaray. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday sheekafaneedii Saddex Geesood ee inoo soo turjumayay Warfaa Beyle. Intaan mar kale dib u kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo.